Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Casharkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa part two, waa qaybtii labaad baan idinkugu soo diyaariyey 50 English synonym words. Waxaan qaadanaynaa maanta 50 luuqadda Ingiliishiga ah, taasoo aan idinkugu soo diyaariyey erayo ku saabsan synonymka. Synonymka markii hore waa idiin soo sheegay, casharkii hore soo faham, casharkii horean kusoo faahfaahiyey synonym waxay tahay. Maanta ma doonayo inaan marka keliya, waxaan rabaa inaan keliya casharka uun sii galo. Casharka ku dhaafay ee synonym aan kusoo sharxay, fadlan kaas u laabo, insha Allah. Maanta waxaan qaadanaynaa 50 English synonym words, waa erayo synonym ah oo isku mid ah, kuwaasoo marka 50 erey aan ka soo qaadanayo. Aan soo qaato, aan soo qabto, saaxiibayaal, ereyga koowaad. Qaybtii labaad waytan ila soco, insha Allah. Erayadan markaan dhammeeyo dhammaantood buug baan ka diyaarin doonaa oon u bixin doono synonym English book ayaan u bixin doonaa, insha Allah. Ereyga koowaad waxa weeyaan dangerous. Dangerous, dangerous waa maxay? Waa khatar. Dangerous waa khatar. Erey kaloo khatar ah ma jira? Ha, waa maxay? Waa maxay? Hazardous. Okay, waa hazardous. Hazardous waa khatar. Khatar iyo khatar waay labada erey, macnaha isku mid waay. Haddii lagu yidhaahdo wordka word waaye, ereyga lagu siiyey waaye, synonymkiisa keen, waxaa waaye macnaha ereygan erey kaloo la mid ah keen waay macnaheed. Waa maxay dangerous? Markaan keennay halis waaye ama khatar. Waxaa markaasi synonymkiisa ah oo erey kaloo la mid ah waxa waaye markaan soo helno waa hazardous. Waa maxay? Waa ereygan isagana waa khatar. Ereyga labaad dark. Dark waa maxay? Waa mugdi, meel mugdi ah, madow. Dark waa mugdi. Okay, waxaa ku jira marka dismal. Dismal ayaa markaasi waxaa kiisu uu yahay erey kalo synonymkiisu waa kaa. Dismal waa wax mugdi ah oo madow. Ereyga saddexaad dawn. Dawn, dawn waa maxay? Waa beriga. Waa beriga intaysan markaas salaada subax marka laga baxo oo kale waa beriga weeye. Kadibna waa marka waxaa uu leeyahay sunrise. Sunrise waa maxay? Sunrise waa beriga oo qorax soo bixistii weeyaanba. Labada erey waa marka labada erey waa isku micno. Ereyga afraad waa dense. Dense, dense waa maxay? Cufnaan ama buuxa. Cufnaan ama buuxa. Erey kaloo lamida ma jira? Haa, waa maxay? Thick. Thick weeyaan, waa cufan oo buuxa. Maxaa waaye? Tusaale ahaan, the forest is dense. The forest is dense with trees, oo ah keynta waxaa ka buuxa oo markaasi geedo. Marka dense waa maxay? Buuxa ama cufnaan. Thick ayay la mid tahay, iyaduna waa cufnaan oona buuxa. Ereyga shanaad waxa weeyaan waa depart. Depart waa maxay? Waa bixid ama tegid. Depart, tegid ama bixid. Waxaa markaasi oo la mid ah oo synonym ah leave. Leave waa maxay? Tegid ama bixid. Ereyga lixaad destroy. Destroy waa maxay? Waa markaasi waa waxa weeyaan waa burburin, waa burbur. Destroy waa burbur. Ereyga la midka ah waxa weeyaan ruin. Ruin, ruin waa maxay? Ruin waa isagana waa burbur. Ereyga toddobaad different. Different waa maxay? Waa farqi. Different waa farqi. Erey kaloo la mid ah oo synonymkiisa keen, waa distinct. Okay, waa distinct. Distinct waa maxay? Waa burbur. Distinct, distinct waa burbur. Ereygaas sidaas ugu dhawaaq. Ereyga sideedaad divide. Divide, divide waa maxay? Waa qaybin, kala qaybin. Erey kaloo la mid ah ma jira oo kala qaybin ahaa? Separate waa kala saarid oo kala qaybin. Separate waa maxay? Kala saarid oona kala qaybin. Waa labadaba isku mid, waa isku macno. Ereyga sagaalaad dumb. Dumb, B for pen baan aan la doonaya tan. B, okay, B for pen waay. Dumb waa maxay? Doqon. Dumb waa doqon. Maxaa kas marka waxa waaye erey kaloo lamid ah ma jira oo doqon ah? Haa, stupid ayaa doqon ah. Stupid ayaa doqon ah. Erey kasto erey kaloo lamid ah ayaad keenaysaa, ardayo, saas oo faham. Ereyga 10aad waa maxay? Ereyga 10aad waa maxay? Waa dubious. Dubious waa maxay? Waa shaki la'aan. Dubious waa shaki la'aan. Erey kaloo shaki la'aan ma jira? Haa, waa doubtful. Okay, doubtful, doubtful, doubtful waa maxay? Waa doubtful, waa shaki la'aan. Ereyga 11aad dry. Dry waa qalal, waa qalalin ama qalajin. Ereyga in la qala waxa shay in la qalayo, dharka in la qalajiyo. Dry the clothes, dharka qalaji oo qoraxda dhig. Marka dry waa maxay? Waa qalalan. Marka waxaa waaye marka waxaan dhehaynaa marka erey kaloo lamid ah ma jira? Haa, waa maxay? Waa parched. Parched, parched waa maxay? Parched waa maxay? Waa qalal, waa qalalan. Ereyga 12aad damage. Damage, waxyeelo.
Erey kale waxyeelo ma jira? Haa, hurt. Hurt waa maxay? Dhaawac mise waxyeelo in loo geysto qof. Damage iyo hurt labadaba waa isku mid, waa waxyeelo. Ereyga 13aad waxa waaye encourage. Encourage, encourage waa maxay? Waa dhiirigelin oo taageero ah, taageerid, in la taageero qof oo la dhiirigeliyo. Erey kaloo lamid ah ma jira? Haa, support. Support waa maxay? Waa taageerid, in qofka la dhiirigeliyo. Ereyga 14aad waa enemy. Enemy waa waxa weeyaan waa enemy waxa waaye, enemy waa marka waxa weeyaan waa qofka ka qof kugu ku aad kugu soo horjeeda, qof markaasi ku ah enemy, cadow ah, cadow. Marka erey kaloo synonymkiisa ma jira oo isaga la mid ah? Haa, opponent. Opponent waa cadow, qof kugu soo horjeeda la yidhahdaa. Ereyga 15aad enlarge. Enlarge waa maxay? Waa weyneyn. Enlarge, weyneyn. Enlarge, weyneyn, in wax la weyneeyo oo la ballaariyo. Erey kaloo la mid ah ma jira? Haa, expand. Expand, expand, expand ayaa marka waxa waaye weyneyn ama ballaarin. Ereyga 16aad waa maxay? Enormous. Enormous, enormous waa maxay? Aad u weyn. Enormous, aad u weyn. Okay, enormous, aad u weyn. Erey kaloo aad u weyn ma jira? Haa, immense waa maxay? Immense, immense waa maxay? Immense waa aad u weyn. Ereyga 17aad enough. Enough waa maxay? Enough, ku filan. Enough time, waqti ku filan. Give me enough time, waqti igu filan isii. Marka waa maxay enough? Ku filan. Erey kale oo ku filan ma jira oo Ingiliish ahaa? Sufficient. Sufficient waa maxay? Ku filan. Okay, your balance is not enough, his balance is insufficient, waa mid aan ku filnayn. Marka sufficient waa maxay? Ku filan. Marka enoughna ku filan, labadu isku mid waay. Ereyga 18aad waa maxay? Entirely. Entirely, entirely waa maxay? Waa gebi ahaanba, gebi ahaanba, si guud, dhammaan. Waa marka waxaan dhehaynaa erey kaloo lamida ma jira? Haa, wholly. Wholly, wholly waa maxay? Waa dhammaan oo gebi ahaanba. Ereyga 19aadna waa maxay? External. External waa maxay? Waa maxay external? External waa maxay? Waa marka waxa weeyaan external ma ahan, waa maxay? Eternal. Eternal, eternal waa maxay? Eternal loo yaqaana waa maxay? Waa eternal. Eternal haddaad ka saysid ardayo, sidaasa loogu dhawaaqa. Waa maxay? Hoy a loo yaqaanaa, hoy. Okay, eternal waxaa ka soo horjeeda perpetual. Perpetual ereygan macnihiisuna aad markaasi hadda af Soomaali ahaan waa iga maqan yahay, sidaasaan uga cudur daaranaya. Qofkii hayana fadlan commentiga iigu soo qor insha Allah, adigoo mahadsan. Ereygan eternal af Soomaaligiisaba iga maqanba. Sidoo kale perpetual isagana waa isku mid labadaanoo hal mar inaad commentiga igu soo qorto isku day fadlan, adiguna haddaad igu dhaanto. Ereyga waxaan u gudbayaa 19. Waa maxay? Waa maxay ereyga 18? Waxa weeyaan 19aan dhehe. Ereyga 20aad, ereygan laba jeer inuu soo laabtay baan filayaa. Eternal waa kay, waan qaatay. Ereyga 20aad waa evident. Evident waa maxay? Evident ereyga waxa weeye, evident waa cadde, waa maxay? Caddayn oo daliil ah. Daliil waa evident, waa daliil ama caddayn. Erey kale oo marka daliil ah ama caddayn ah ma haysaa? Haa, obvious waay. Obvious waa maxay? Caddayn, in wax la caddeeyo daliilkeeda la keeno, obvious ayaa la yidhahdaa, caddayn. Ereyga 21aad waxaa waaye evil. Okay, evil. Evil waa maxay? Xun ama shar. Even waxa waaye waa shar. Erey kale oo marka shar ma jira? Haa, wicked. Wicked waa shar leh, wax shar leh waa wicked aa loo yaqaanaa. Labadu erey isku mid ayay noqonayaan. Ereyga 22aad waxaa waaye exterior. Exterior, exterior waa maxay? Waa dibadda. Exterior, dibadda. Okay, erey kaleoo dibadda aan tilmaami kara ma jirtaa? Haa, waa outer. Outer, outer waa maxay? Waa dibadda. Ereyga 23aad excite. Excite waa faraxsan. Excite, faraxsan. Erey kaloo ma jira excite ahaa? Arouse. Arouse waa maxay? Waa kicin ama qofka markuu kaco oo farxad darteed waaye. Marka isagana waa faraxsan uun. Ereyga 24aad waa maxay? Waa ecstasy. Ecstasy waa maxay? Waa farxad. Ecstasy waa farxad, qof farxad aad iyo aad markaa u zaa'id ah. Waxaa ka soo horjeeda marka waxaa oo macnaheed oo la mid ah joy, farxad baa la mid ah iyaduna. Joy isla farxaddii waaye, labada erey isku mid. Ereyga 25aad fair. Fair waa maxay? Fair, fair waxa weeyaan waa cadaalad, waa cadaalad.
Wax aan eex ku jirin oo eex la'aan ah. Okay, cadaalad. Marka waxaa marka cadaalad kale ah impartial. Impartial, impartial, eex la'aan oo ah eex la'aan, wax si cadaalad ah loo falo, kaas waa. Ereyga 26aad, fake. Waa maxay fake? Waa been abuur. Fake, been ama been abuur. Waxaa markaasi macne kale ah oo been abuur kala jirto waxaa waaye phony. Phony waa been abuur. Ereyga 27aad, false. False, false waa maxay? Waa been. Erey kaloo been ah jiro waxaa waaye untrue, aan sax ahayn, aan run ahayn, waa been ah. Untrue, aan run ahayn oo been ah. Ereyga 28aad waxaa weeyaan waa fancy. Fancy waa maxay? Waa qurux badan. Fancy, qurux badan. Erey kaloo qurux badan oo fancy aan ahayn ma jira? Haa, elaborate. Elaborate waa maxay? Isagana waa qurux badan. Ereyga 29aad waxaa weeyaan fast. Fast waa maxay? Waa degdeg ah. Fast, degdeg. Erey kaloo ma jira degdeg ah? Haa, rapid waa maxay? Waa rapid. Rapid waa maxay? Degdeg. Isagana degdeg ayay soo korayaan. Rapid aa loo yaqaana, waa degdeg. Ereyga 30aad waxa weeyaan fat. Fat waa maxay? Fat, fat waa maxay? Buuran. Ereyga fat, cafwan, ereyga fat waa buuran. Waxaa ka soo horjeeda chubby. Chubby waa buuran, buuran oo hilib leh. Ereyga chubby ayaa buuran ah oo hilib leh, labaduba isku mid. Ereyga 31aad waa maxay? Waa fatal. Fatal waa maxay? Dilaa. Fatal waa dilaa. Erey kaloo dilaa ma jira oo ka soo horjeeda? Haddaad doonid killer waa dhihi kartaa, laakiin meesha waxaa noogu jirto deadly. Deadly waa dilaa iyo markaa synonym ayaa kaas ah. Ereyga 32aad waa maxay? Fluid. Fluid waa maxay? Okay, fluid. Fluid waa maxay? Fluid. Fluid ereygan waxa waaye macnaheed waa dareere. Ereygaas marka waa xooya marka fluid waxa waaye waa dareere. Waxaa markaasi synonymkiisa ah oo marka ereygaas marka la mid ah liquid oo ah dareere. Liquid waa dareere. Liquid waa dareere. Ereygaas 32aad waxaa waaye forbid. Forbid waa maxay? Mamnuuc. Forbid, mamnuuc. Waxaa kaloo jira prohibit oo ah mamnuuc. Prohibit waa mamnuuc. Ereyga 30aad waxaa waaye, soddon iyo markaas afaraad, fraction. Fraction waa maxay? Waa qayb. Waa maxay? Jajab. Fraction, jajab, wax in la qaybiyo, jajab waay. Marka fraction waa jajab oo qayb ah. Erey waxaa ka soo horjeeda oo jiro part. Part waa maxay? Waa qayb. Part waa qayb. Ereyga 35aad, fresh. Fresh waxaa waaye wax cusub waaye oo hadda la keenay, fresh loo yaqaana, fresh foods, cuno fresh oo cusub ah, macnaa taas waay. Fresh waa maxay? Waa freshkiiba oo cusub waay. Maxaa marka erey kale cusub ma jira? Haa, new waay. New isagana waa cusub, waa cusub waay, wax hadda la keenay cusub. Ereyga 36aad waxaa waaye friend. Friend waa saaxiib. Friend waa saaxiib. Erey kaloo saaxiib ee ma jira oo friend aan ahayn? Haa, comrade. Comrade. Comrade waa maxay? Waa saaxiib. Comrade waa saaxiib. Ereyga 37aad, forgive. Forgive waa maxay? Cafis. Cafis. Forgive waa cafis. Okay, erey kaloo cafisa ma jira oo forgive aan ahayn? Haa, waa pardon. Pardon waa maxay? Waa cafis. Pardon waa cafis. Ereyga 38aad waa maxay? Waa fabulous. Fabulous waa maxay? Fabulous, cajiib ah. Fabulous, cajiib ah. Erey kaloo cajiib ah ma jira fabulous aan ahayn? Haa, waa maxay? Waa marvelous. Marvelous. Marvelous, cajiib. Okay, ereyga 39aad, good. Good, wanaagsan. Maxaa ka soo hor marka maxaa oo wanaagsan? Erey kaloo wanaagsan ma jira? Haa, fine. Fine, wanaagsan oo fiican. Ereyga 40aad waa maxay? Infant. Infant waa dhalaan. Infant, inanka yar ee cunuga hadda dhalay, dhanaanka dhallaanka ah ayaa waxaa waaye infant, waa dhalaan. Marka waxaa waaye erey kale oo dhalaan ah oo cunug yar ma jira? Haa, baby ayaad u isticmaali kartaa. Baby waa cunug yar oo dhalaan ah. Ereyga 41aad waa select. Select waa maxay? Waa doorasho. Ereyga select waa doorasho. Erey kaloo doorasho ma jira? Haa, choose. Choose waa doorasho. Ereyga 42aad, accurate. Accurate waa sax ah. Accurate, sax ah. Erey kaloo sax ah ma jira? Haa, correct. Correct, sax ah. Correct, sax ah. Ereyga 48aad, always. Always, had iyo jeer. Always, had iyo jeer. Erey kale ma jira? Haa, forever, had iyo jeer. Forever, had iyo jeer. 44aad ereyga connect. Connect waa maxay? Isku xirid. Connect, isku xirid. Erey kale ma jira? Haa, join, isku xiran oo isku xirmid. Join, isku xirid. Ereyga 45aad, clarify, caddayn. Clarify, Caddayn, in waxaan lasii caddeeyo oo lasii sharxo. Waxaa kas marka waxaa kaloo jira explain ayaad dhihi kartaa. Explain waa maxay? Sharax, sii cadday waxa sharax. Explain, sii sharax. Ereyga 46aad, ill. Ill waa maxay? Waa xanuun. Ill waa xanuun. Erey kaloo markaasi oo xanuun ma jira oo ill ah? Haddii ill aan dhihi waayo, erey kale ma keensan karaa? Haa, waa maxay? Sick waa xanuun. Sick waa xanuun. Ereyga 47aad, near. Near waa maxay? Waa u dhow. Near, u dhow. Erey kaloo markaasi u dhow ma jira? Haa, close waa maxay? U dhow. Close waa maxay? Close, okay, waa u dhow. Okay, ereyga 48aad waa maxay? Raise waa maxay? Waa qaadid oo taagid. Raise waa maxay? Waa qaadid, kor u qaadid waa maxay? Marka maxaa kaloo jira? Lift ayaad dhihi kartaa. Lift oo ah waa qaadid, inaad wixii la qaado, kor loo qaado. Ereyga 49aad, under. Under, hoos. Under waa hoos. Erey kalaa jiro below ah, hoos waa isagana. Below waa hoos. Ereyga ugu dambeeya, 50aad aan kusoo gabagabeynayo, waa present. Present, present waa maxay? Waa hadiyad. Present waa hadiyad. Erey kale ma jira hadiyad ahaa? Gift. Gift waa hadiyad, waa hadiyad. Gift waa hadiyad. Halkaas aynoo joogo, saaxiibayaal. Inta aan cashar ku jirayna, waxyaabaha qalad ka dhacayna inaan insha Allah waxa weeyaan waxaan kas u yeelay ama igaga markaasi anigu aan si ku talagal aan u sameeyey ma ahan. Waxay Ilaahay iga karsiiyey inaan sheego. Waxay kaloo ay marka ii gambeyna naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Dhammaantiin waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaano Allah. Wassalaamu calaykum.